Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca koronto gelinta goobaha caafimaadka dadweynaha oo ah mashruucii ugu horreysay oo noocan oo kale ah ee dalka laga fuliyo. Mashruucan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xarig jarkiisa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Cabdulaahi Bidhaan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadan qaybka qaar ka mid ah agaasimayaasha xarumaha isbitaalada danta guud. Barnaamijkan oo ah barnaamij muhiim u ah dalka ayaa waxaa furitaankiisa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxayna bogaadiyeen Wasaaradda Tamarta iyo Xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa wax weyn oo Soomaali usoo kordhay. Baahi weyn ayaa ay qabeen xarumaha caafimaadka oo public-ga ah. Saa ogtihiin, xarun caafimaad ma shaqeyn karto koronto la'aan. Haddii saalada qaliinka ay tahay, haddii ay tahay ICU-da, hadday tahay, haddii meesha neonatal tahay, haddii ay tahay cold chain-kii iyo meelaha tallaalka lagu keydiyo, hadday tahay daawooyinka meelaha lagu keydiyo, xarun caafimaad oo koronto ka maaranta ma jirto mar kastaba. Marka waxaa la isticmaalayay korontadii private-keeda la isticmaalayana qarashkeedii aad ayuu u badnaa. Muxuu ahaa, waa in la bixiya aad u adkeed, deymo badanaa nagula yeeshay, culeys badanaa ka taagnaa.
Runtii maanta in aan goobjoog u nahay xarig jarka 150 xarumood oo laga hirgeliyey dhammaan gobollada dalka. Runtii xarumahaas inta aan la hirgelin waxaa ka jirtay dhibaato badan oo dadku aysan helaynin koronto xilliyada adag ee lagu jira qaliimada ama xilliyada dhalmada iyo xilliyada emergency-ga intaba. Haddii la helana waxay ahayd koronto aan ku filneen oo runtii dhibaato badan lagu qabo iyo weliba xagga dhaqaalaha. Marka sidaas aawadeed, mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaa weeyaan 150-ka xarumood dhammaantood korontadii laga helay waxay gaartay in 24-kii saacba la heli karo adeeg caafimaad oo lagu tashan kara oo xilli walbana la heli kara.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji ayaa asiga dadaalkiisa runtii aan la iloobi karin, oo runtii asagan in badan mataqaana dadaalkaas aan geysanaynay ka mahad celiyey iyo garab istaag runtii isbitaalka iyo isbitaalada kale la garab taagnaa. Daryeelka adeega caafimaadka ee gargaarka aan sameyn intaa kuma koobna. Waxaa jirta 200 oo qofood oo aan ka bixino kharashka dialysiska oo sanadkii ay ku baxdo lacag ka badan 1 milyan. Waxaa jira sanadka lasoo dhaafay, hadda mid sanad laga joogo, anagoo kaashanayna gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Milan, waxaan u dirnay dalka Talyaaniga oo qaliin lagu soo sameeyey wadnaha 24 carruur ah. Dalka gudihiisa anagoo la kaashay hay'ado kale, waxaa qaliin oo wadnaha xaggaas ayaga lagu sameeyey carruur gaaraysa ilaa iyo 60. Carruurta aan u dirnay Talyaaniga qaar ka mid ah usbuuc hore soo laabtay, saddex ka mid ah. Waa aaday u mahadsan yihiin Soomaalida degan magaalada Milano iyo dowladda hoose ee magaalada Milano oo ayaga bixinayay lacagta dawada, annagana aan bixinayna kharashka iyo waxyaaba logistic loo yaqaano.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Cabdullaahi Bidhaan. Waxa uu tilmaamay in adeegan ay sii ballaarin doonaan ay gaarsiin doonaan guud ahaan dalka.
Xarumaha waxbarashada 500 iyo dhowr iyo 30 xarumood oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo waxbarasho iyo caafimaad isugu jira weeye targetka iyagu inaan gaadhno sanadka dambe. Hadda waxaa maanta dhammaaday oo shaqaynaya 150 xarumood oo caafimaad ah. Oktoobar 30-keedana waxaan rajaynaynaa inay dhammaadaan xarumihii waxbarashada. Marka waxaan rabnaa, mar dambe kuma soo celin karo ra'iisul wasaare, inaad maanta xarumaha waxbarashada iyo caafimaadkaba aan kuusii wada sheegnay inay wada dhammaadeen oo aad halkaa ku wada furto. Maxay ahayd madaxda ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha xadhig jarkaa inta badan la keenaayo, warwar badan baa wuxuu ka qabsadaa: war waxaanaad xadhig jaraysaa armay ha dhowto qolyahan wasaaradaha iyo waxaan wadwadaa meel dhow dhow wax ka soo qaadeenoo. Marka tan waad xadhig jartay markii hore ay bilowga ahayd, maantana waxaan ku keennay alxamdulilah Iyadoo la dhammaystiray oo dadkii Soomaaliyeed adeegii aada xadhig jartay ay maanta isticmaalayaan. Waxaan marka kale oo rabaa inaan ku daro, waxaan kale oo fulin doonaa oo gacanta lagu hayaa inaan waddanka Soomaaliya oo dhan dhammaantood magaalooyinka waaweyn aan gaadhsiino adeeg koronto.
Ra'iisul wasaaraha oo munaasabadani soo xiray ayaa u hambalyeeyay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, wuxuuna sidoo kale faray in goobaha cibaadada ee masaajidda ah koronto bilaash ah la geliyo.
Maanta inaan mashruucii oo miro dhalay inaan daah furno oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno farxadda, iyadana runtii waa guul weyn oo ay ku tallaabsatay xukuumaddu, dadka Soomaaliyeedna faa'iido weyn u leh. 3 sano kadib oo maanta aynu dhammaanteen u wada joogno inaynu xafladan ugu xafladeyno furitaanka qorshahaas weyn ama guushaas weyn ee aynu gaarnay, runtii waa xaqiiqaya. Marka waa guul weyn oo ay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay Ilaahay ugu shukriyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan in uu noo hirgeliyo. Goobaha bixiya adeegyadan caafimaad sida caadiga ah, inagu markii hore waxaynu ahayn dowlad ay dowladdu gacanta ku hayso adeegyadaas sida korontada iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba. Dowladdu waayadii meesha ka baxday 1991-dii wixii ka dambeeyey, dhibaatooyin badan ayaa laga soo marayey, walow dadka Soomaaliyeed ay dad yihiin dad resilient runtii oo dadaal badan, oo hadba maalintaas laga bilaabo dad un Soomaali ayaa ku dadaalayay ay bixiyaan matooro yarar keenayay, deedna dadka kuwaas uga shaqeynayay.
Gabagabada munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka wakhtiga ku bixiyey in mashruucan uu hirgalo. Maxamed Ruraay, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.